Munaasibadan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta xukuumadda dalka Jabuuti oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha Islaamka, dhaqanka iyo diinta Muumin Xasan Bare, wasiirka tamarta Yunis Cali Geedi iyo wasiirka tacliinta sare Nabiil Maxamed Axmed, agaasimaha hay-adda Diiwaanul Sakaa iyo ganacsato. Waxaanay munaasabadani ujeedadeedu ahayd qeybtii ugu horreysay ee lagu ururinayay sakada sanadkan 2018-ka. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Muuse Barkhadle oo ku hadlayey magaca hantiilayaasha, waxaanuu ka hadlay muhiimadda ay leedahay sakadu, gaar ahaana kafaalaqaadka agoomaha. Dhinaca kale, agaasimaha hay-adda diiwaanka sakada ayaa ka tibaax bixiyey waxqabadka hay-adda diiwaanka sakada. Ugu dambeyna wasiirka arrimaha Islaamka, dhaqanka iyo diinta oo munaasabadani hadalla ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay muhiimadda ay leedahay bixinta sakadu iyo muhiimadda ay ugu fadhido taakulaynta agoonta.
Runaantii waddankeena sidaan had iyo jeer sheegnay ku celino, khayr badan baa lagu yaqaanaa. Khayrka waxaa ka mid ah agoonta, taakulaynteeda agoonta. Khayrkaasuu soo bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti sanadkii 2007-dii baan u malinayaa, isagoo la eeganaya ayaantii Mawlid Annabiy calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waxaa lagu yaqaanay calayhi salaatu wasalaam inuu agoonta u naxariisan jiray. In badanna uu ka hadlay, uu ku dardaarmay, umana malayo hadal ka weynuu qof bini aadan iyo odhan karo kii yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo leh: "Aniga iyo dadka agoonta u kafaalo qaadi jannada sidaa waan isku nahay." Dee ninka la yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam yaad jannada la mid tahay, halka uu joogay, halka uu ka galayo waxa u hadhan garan maayaan runaantii. Ta labaadan ina xasuusinaya waxa weeye, waxa loo doonaya agoontu wax weyn maaha runaantii, wax yar baan u arkaa anigu, waan salugsannahay, laakiin dadka iyadoo loo la leeyahay in lagu adkeynayn, leanno in lagu adkaalayo lama rabo. Iyaa la yidhi agoonkii bishii waxa loo rabay waaba 5000 weeye, saddexdii bilood waa 15,000 weeye. Run ahaantii haddii qof kasta oo maanta karaya, waan hubaa qof kasta inuu karayo, leanno reer Jabuuti siday u nool yihiin waan garanaynaa, waxay mataqaanaa dharaar kasti amba bil kasta bixiyaanna waan ognahay. Haddii ay bishii 5000 ka siiyaan agoonta inta shaqaysi, run ahaantii wax qof bini aadan, qof yani agoona oo waddankeenna jooga oo baahida u hadhaya ma jiro. Laakiin khayr badan baan arkaynaa. Khayrkaan arkayna waxa weyn dareen baa jira, run ahaantii dareen baa jira. Waxaa la qabanayna dareenka ayaa ka horreeya, niyadda ayaa ka horreysa. Dareenkaasi waxa weeye waxaan inta badan dareennay had iyo jeer dhul badan in lagu bixinayo agoonta, in laga hadlayo ayaamaan dheerayn mataqaanaa. Annagu habeena dhoweyd waan kusoo bixinay mataqaanaa, iyadoo diiwaan zaka ahayn dhul kale baa lagu soo bixiyey. Waxaan jecel lahay taana waxaan ka odhan lahaa reer Jabuuti, waxaan ugu yeedhayaa dadka agoonta inay wax siiyaan doonaya runaantii dhammaantoodoo dhan inay diiwaan zakaata, leanno sababo badan baan ugu yeedhayaa. Sababahaas waxa weeyin, runta marka la sheego, marka waddan la joogay ee muslim la yahay, islaamkeennu wuxuu sheegaya weliyul amri wax la dhaha baa jira. Weliyul amri waa maxay? Qofka talada loo dhiibay aad u dhiibataan horta sidiisa in loo adeecaa qurux badan. Waxna sidaa way ku hagaagayaan, isdaba socodka ayay ku hagaagayaan. Madaxweynuhu wuxuu ugu yeedhay oo isaga ayaa isxil qaaday, gurigiisii gaarka ahaa buu dadka ugu yeedhay habeenkii mawlidka nebiga. Halkaa buu ka asaasay, ilaa imikana isaga ayaa garab jooga.
Ugu dambeynna qaar ka tirsan carruurta agoomaha ayaa loo qeybiyey lacago saka ah, taasi oo loogu talagalay in lagaga farxiyo maalinta ciidda.